Su'aaluhu waa badan yihiin, laakiin su'aal hore shacabka Puntland isu weydiiyeen baa ahayd: dimuqraadiyiinta Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland ee maantay isku meel ma u socdaan? Waxay u eg tahay in qayb jawaabta su-aashaas ah caawa la helay, waana wax aada looga xumaado in dowladda Puntland oo ka hor imaanaysa dimuqraadiyadda curdanka ah ee ka hana qaaday Puntland ay amar dood joojin ah duldhigtay barnaamijka Madasha Daljir oo uu caawa marti ku ahaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada federaalka Mudane Maxamed Xasan Ciro. Madasha caawa ayaa daaranayd weeleynta doorashada dalka iyo kala warqaadasho waxa qabsoomay ilaa iyo hadda. Amar joojinta dowladda Puntland ayaa ahayd mid hadal ah oo ay mas-uuliyiin dowladda ahi kula hadleen maamulka warbaahinta Daljir iyo howlwadeennadii barnaamijka Madasha, iyaga oo amray in la joojiyey barnaamijkaas madaleed oo marti aada u badani ka qaybgalaysay, ayna ku jireen wasiiro dowladda, mudanayaal baarlamaan, madax heer gobol, kuwo degmo, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano iyo wax ku ool badan oo qeybaha bulshada Puntland ah. Dowladdu nooma sheegin Daljir ahaan sababta keentay joojinta barnaamijka Madasha Daljir ee bilaha ah iyo sababta kusoo beegtay wax yar ka hor xilligii bilaabashada barnaamijka, ayna fadhiyeen hoolka lagu qabanaya ee Hotel Martisoor ee magaalada Garowe tiro badan oo ka mid ah ka qaybgalayaashii barnaamijka Madasha Daljir, ayna ku jireen wasiiro dowladda Puntland ah. Muddo maalmo ah dowladdu waxay la socotay mowduuca barnaamijka, martidiisa iyo macnaha ugu weyn ee lagu gorfaynayo oo ahaa doorashada dalka. Horeyna waan ula wadaagnay qabashada barnaamijka, iyadoo madax kala duwan oo hay-adaha dowladdu ay soo dhoweeyeen nagana aqbaleen ka qaybgalkiisa. Mana jirin sabab keeni kartay amarka degdegsan ee dowladdu ku joojisay barnaamijka Madasha Daljir ee caawa. Warbaahin ahaan tallaabadaasi dowladdu qaaday waxaanu u aragnaa mid lagu degdegay, diidan dimuqraadiyiinta Puntland, xadgudubna ku ah xorriyadda hadalka iyo xeerka madax bannaani ee warbaahinta, wax sharci ahna aan loo cuskan kuna fadhiyin. Waxay u muuqataa xukuumadda Puntland in ay iskaga darsameen kala duwanaantii siyaasadeed, midii aragtiyeed iyo arrimihii masiiriga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ka mid tahay amaba ugu horreysa doorashada dalka oo ah mid aan cid gaar ah qusayn una danaynayn. Tan su-aalaha shacabka ha ahaadeen kuwo hore, kuwa caawa la isweydiinayo iyo kuwo timaadaduba, jilaafooyinka dimuqraadiyiinta Puntland lala beegsanayo waa bilow, waana sii socon doonaan, laakiin feejignaanta shacabka iyo tan ururada siyaasadeedba waa xayndaabka koowaad ee ka hortagga jilaafooyinka ka dhanka ah dimuqraadiyiinta curdanka ah ee Puntland, iyada oo laga feejignaanayo in waxa maanta aan aqbalno in berrina reer Puntland lagu xukumi doono. Tan martida barnaamijka Madasha Daljir ee caawa oo uu ugu horeeya guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada Mudane Maxamed Xasan Ciro iyo ka qaybgalayaashaba waan ka raaligelinaynaa qadafka dhacay ee ay dowladda Puntland geysatay. Dhinaca kalena waxaan uga mahadcelinaynaa sidii qiimaha badnayd ee ay codsigayaga u aqbaleen una soo ajiibeen. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.